Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle oo ballanqaad u sameysay gabar ka tirsaneyd ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad oo ku umushay magaalada Beledweyne. Siyaasiyiin iyo shacabka magaalada Beledweyne oo bogaadiyey waxqabadkii guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad oo maanta ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa ururka Taalibaan oo la wareegay degmadii toddobaad oo ka tirsan Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Hiiraanweyn ee u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownee, Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaa ballanqaad u sameysay gabar ka tirsaneyd ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ku umushay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Istaahil Cabdi Cali waa ardayad dhigatay iskuulka Xaawataake ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay gelinkii dambe ayuu umushay, waxaana maanta imtixaanka dugsiga dhexe saakay loogu geeyey hoyiga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, Aamiin Mukhtaar Axmed, ayaa sheegay in waqti kooban lagu soo wargeliyey gabadhan ardayda ah xaaladeeda, ayna si deg deg ah ugu jawaabeen imtixaankan ay ugu geeyeen gurigeeda si aysan ugu harin waxbarashada, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay la qaybsiga xaaladda guud ee ardayda.
Waxaa alxamdulilaahi saaka inaan goobjoog u nahay gabadhii gabadha dhashay ee ardayadda ahayd ee kamid aheeday ardayda wax ka barato iskuulka Xaawotaako oo lagu magacaabo Astaahil Cabdi Cali Geedi, oo shalay toole 9 saac ku umushay halkan, annagana nagula soo wargeliyey xalay toole, maadaama ay kamid tahay ardaydii xuquuqna ay u leedahay inay gasho imtixaankeedii si ay usii wadato waxbarashadeedii. Waxaan ku dadaalnay inaan xaafadeeda ugu imaano, imtixaankana halkeeda uga qaadno, ilaa iyo imtixaanka ay ka dhammaysatana macalin muraaqib aha la joogi doono oo ilaaliye ah oo yani kormeerayo intay ka dhammaysato. Mudane guddoomiye, arrintan ma ahan ugub, runtii mar badan ay soo dhacday, dalka daafihiisa ay ka soo dhacday. Sida daraaddeed annagu waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay ku heli lahayeen ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan meel kastay joogaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku ammaanay Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle dadaalka ay ku bixisay sidii maantay ardaydan shalay umushay ay u geli lahayd imtixaanka.
Waxaa runtii wax weyn ah in imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay. Soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba, runtii aaday ii farxad gelisay, waayo wax ku dayasho mudan waayo. Bal meelaha aan la kulmayno sometimes ayagoo samaynaya, hadda tusaale maalin dhaweedoo kale imtixaankii dugsiga sare waxaa igu maqaalaa in gabari ku xanuunsatay cisbitaalka dhexdiisa ayadoon dhammaysan maadadii ee maalintaa lagu imtixaamayay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa naxariista iyo sida aad u dhowraysaan ama aad u tixgelinaysaan. Marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama rules wax kastuu yahay.
Isagoo qeexsan haddana waa la khafiifi karaya hadday duruufu timaado. Haddaan Ilaahay cakirin, marka qofka bini aadamkaa cakira daa asagaa nasiib kulley la kulmi doono, taa intaa uma dhaafi doono.
Istaahil Cabdi Cali oo ah ardayada umushay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in imtixaanka loogu keeno gurigeeda, iyadoona u mahad celisay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Anuu ah Istaahil Cabdi Cali Geedi, dhigato ardayad ah, dhigato iskuulka Xaawataako. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankaygii shahaadiga ah dugsiga dhexe ee eidka ahaa leegu keeno gurigeyga, anoon ka harin ardadii ugu fasalkeed ama ugu galaaskaheed. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo wasaaradda waxbarashada guud aan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macalimiinteyda, maamulaha iskuulka Xaawataako, dhammaan ardayda Soomaaliyeed sida form 4-ka iyo sideedaadka. Waxaan leeyahay guul.
Hooyo Xaliimo Xuseen Jimcale oo ah hooyada dhashay Istaahil Cabdi Cali ayaa sheegtay inay maanta ku faraxsan tahay gabadheeda in imtixaanka loogu keeno gurigeeda si aysan uga harin ardayda kale.
Anigoo magacayga Xaliimo Xuseen Jamcaal la yiraa, waxaan ka mahad celinayaa inaan lagu soo booqday gurigayna gabadhayda umushay shalay 9-kii saac, haddana loogu keenay imtixaankii shahaadiga guriga ay ku qaadahayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidaha mahaddaas iskale. Midda labaad waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Ilaahayga weynaa waaxida intay ka sokayso waana lagu soo booqday, waana loo keenay imtixaankii, gurigay ku qaadahaysaa. Anna waxaan ahay hooyadeed gabadha dhashay aan ahay. Imtixaanka waana u qabnay inaan uu naga baaqayo, waa u qabnay, haddana waa naloo ballan qaaday, waana naloo keenay.
Siyaasiyiin iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey waxqabadkii guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ambaqaadaya.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen dadaaladii guuleysta oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun. Waxa ay sheegeen in guddiga ay qabteen sanadkan shaqo guuleysatay, waxaana ay sidoo kale ballan qaadeen in garab istaag u sameyn doonaan, iyagoona jaaliyadda gobolka Hiiraan ugu baaqay in laga qayb qaato shaqadaasi bulshada anfacday ay qabteen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan.
Marka labaad, aaniyan waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii na garansiiyey ummad wax qabsan karto oo danahooda ama danaha shacabkooda ka fakeri karta inaan noqonnayna. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda oo Xaaji Dhagaxow iyo saaxiibbadii iyo inta yacnaha mataqaanay samaha jecel oo dhan ay ka qayb galeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Waa runtaa, in badan waxaan maqli jirnay Beledweynaha loo gurmado, Beledweynaha la aado, Beledweyne biyaa qaaday, dad badan baa inooga maqan, hanti dhan baa nooga burburtay. Maanta ma ay dhicin, ayadoo biyihii hore ee laga bixi jiray biyo ka badan ay sanadkan yimaadeen. Waxay arrintaasi ku dhacday dadaallo la sameeyey oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda oo aan u idmannay inay arrintaas wax ka qabtaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaalidana waxay tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Saacaddan oo kale dadka bannaanka u tuurnaan jiray, waad ogtahay dhibkana haystay, laakiin waxay maanta ku timid dadaal badan oo ay muujiyeen guddiga fatahaadda. Sidaas daraaddeed waxaan leennahay waa dadaasheen aad ba, waxaana la qarin karin waaye. Ninkii yacnaha mataqaanaaye dhahayo wax ma qabanna, haddii waxaan leeyahay wixii dhiman hala dhammaystiro dadka waa la yidhaahdaa, laakiin qofka hadduu wax qabto in loo mahad celiyo oo la yidhahdo waa dadaashay ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay haddee ummaddoo dhanna wax ma wada qabanayna, dad baa loo idman lahay, dadka loo idmadayna ayaga waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen, halkiina ka sii wada, annagana ka bulsho ahaan, ka nabadoon ahaan, ka mas'uul ahaan waa idin garab taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa laga guul gaaray. Guddiga had iyo jeer waa isdhabar jibiyeen runtii, habeen iyo maalin u soo jeedeen, taasna waa u mahad celinayaa runtii. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Hal midba waa dhiman, taasna waxaan rajaynaynaa inay guddiga ayagana isku jibiyaan say qashinka webiga dhexdiisa ay mataqaanaa ay ugu bixi lahaayeen. Sababtoo waxaa arkaysaa meelo badan oo webiga geedo dhex fadhiisteen oo geedihii ciid iyo bacaad inay qabsateen, ayagana iska bararay. Marka halkaas waxaa loo baahan yahay in la dhex galo biyahaas, laga bixiyo geedahaas iyo qashinka. Masaal buundi weyn oo kale, buundida sideedii ugu dhex jirtaa webiga, qashin oo dhex fadhiistay, Taasna waxaan guddiga ka rajaynayaa inay mataqaanaa ay u soo jeestaan, insha Allahu tacaala.
Nimo, maasha Allah, waad mahadsantaha walaalkay, waa dhowahay, waana wax loo aan la bogaadiyo ama looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow guddiga waxay qabteen. Sababta waxaad dareemi kartaa guddiga inay wax badan qabteen. Waxaasay qabteena waxaa ka mid ah, qofka dhaliilna waa yeelan karaa, wanaagna waa yeelan karaa, laakiin sanadkaa wanaagoodaa badan. Waxayna wanaag ku mutaysteen Ilaahay ka sokow waxay qabteen, waxay hadda fureen oo kale waa qartaa keliga Waraaboolay ay ku fureen meeshii la leeyahay Shinile Gambarlaawe. Alxamdulilah, biyahaas hadda waa lagu badbaaday. Sanadka waad dareemi kartaa biyaha magaalada waa ka yeesarnaayeen. Waxaa ka mid ah xitaa keliga weynaa oo Dhagax Jibis ka soo bixi jiray, waa rabuud gareeyeen oo dhinaca webiga biyo badan mayna ka soo bixin. Xaafadihii haddeertaan laga bixi jiray oo kow ahaay sida xaafadda Dhagax Jibis iyo xaafaddan oo la leeyahay Doonka oo kaleeto, Doonsubagloo kore iyo xaafo intii adi xaafaddan Dhuurta oo webiga keligu dhowadii. Marka waxaa Ilaahay mahadiis haddeertaan xaafadihii ku tiimbi iyo xaafaddan Kooshin oo raadeerka ay hadda lagama bixin.
Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin iyo mahadcelin aan uga diro guddiga fatahaadaha Xalalka Waaro ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu guddoomiye ka yahay Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, oo runtii sameeyey waxyaabo bulshada reer Beledweyne aad iyo aad ay ugu farxeen. Run ahaantii, anigoo ku hadlayo dhammaanba magaca maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddiga Xalalka Waara ee fatahaadaha ee gobolka Hiiraan. Sida aad wada ogsoon tihiin walaalayaal, waxay bogaadintaas ku mutaysteen walaalaheen Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa. Dad ka badan boqolaal kun ayaa bil walba ama saddexdii biloodba ama afartii biloodba mar, sanadkii laba jeer ka qaxi jiray fatahaadaha soo noqnoqon jiray ee magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa labadii sano ugu dambaysay inan dadkaasu aynan barakicin, guryahoodii ay ku nabad ciideen, sida ciidihii horeba barxad bannaan ah oo masaajidyadu ay ku yar yihiin, dadku aad iyo aad ay u rafaad qabaan, ay ama ku soomi jireen ama ay ku ciidi jireen.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Ruux la sheegay inuu isku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob suuq ah oo ku taala meel u dhow Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen goobta uu qaraxu ka dhacay inuu ku yaallo suuq lagu iibiyo hilibka iyo malayga iyo boosteejo laga raro gawaarida dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, waxaana xilliga uu qaraxu dhacayay goobta ay ahayd mid mashquul badan. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba ruux iyo dhaawaca sideed kale, kuwa oo ahaa dadkii goobta ku sugnaa, waxaana wadooyinka soo galo halka uu qaraxu ka dhacay xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo halkaasi soo gaaray. Ma jirto cid ilaa iyo hadda si toosa u sheegatay qaraxaasi ama cid si toosa loola beegsaday, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiyaan qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa maanta waxa uu ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah ugaga daafurmay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, maamulayaasha dugsiyada ku yaala Beledweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa sanadkani ardayda dugsiga dhexe ee imtixaanka u fadhiisanaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ay gaarayaan 2717 arday, kuwaasi oo kala jooga dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa imtixaanka daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo madasha goobjoogka ahaa.
Waxaa si rasmiya u furmay degmada Beledweyne uga furmay imtixaankii eydka ama dugsiga dhexe. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ardada isteedada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ku gelaysana. Waa dhinaceennaan uga jirnaa imtixaanka, la'anna waaba la taagannahay. Allah ha u saqiro, kuwii ku guulaystana Allah ka dhigo, kuwii mustaqbal iyo horumar ka gaarana Allah ka dhigo. Intaasi waa duco. Waxaan rabaa in aan fariintan u diro da'yarta Soomaaliyeed.
Ee waxbarashada ku jirta inay si fiican wax u bartaan, waayo haddii jiilkii hore meesha ka baxo, cid beddeshaana aysan jirin oo dabooli karta, waddanku wuxuu gelayaa gaab. Madaxda wasaaradaha waxbarashada, hadday tahay ta stateka iyo kuwa stateyada kaleba, iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka intaba, waxaan rabaa si xushmad leh inaan saakay uga codsado, fariintaana ugu gudbiyo: war dalka dadkii waxbartay ama nidaamka dawligaa yaqiina ama waxbarashadii meesha waa ka baxeen. Waxa ka nooli waa yar yihiin. Waxa noolina intay shaqay karaan oo hadda ay sii shaqay karaan aaday u kooban tahay. Haddii tiirka nolosha iyo dowladnimada iyo qofka aadamiga noloshiisuna waa tacliinta waay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, ayaa waxa uu sheegay tirada ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka, waxaana uu sheegay inay tahay tiradii ugu badneed ee imtixaanka mar qura u fadhiisato.
Guud ahaan waxaa gelaya Hirshabeelle ardaydeeda 2717 arday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay dhammaantood guul iyo barwaaqo ay ka gaaraan, ayagoon kala helina ay u gudbi doonaan heerka labaad, heerka saddexaad ee ah dugsiga sare. Waxaan u rajaynaya Ilaahay uu ku
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa: ururka Taalibaan ayaa waxa ay la wareegeen degmadii toddobaad oo ka tirsan Afghanistan.
Ururka Taalibaan ee ka dagaalama Afghanistan ayaa Jimcihii waxa ay qabsadeen degmo ku taalla koonfurta wadanka Afghanistan, iyadoo aanay la kulmin wax iska caabin ah oo kaga yimid ciidamada ammaanka dowladda Afghanistan. Waana degmadii toddobaad oo si buuxda ay ula wareegaan tan iyo markii Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO ay bilaabeen inay dib kaga baxaan deegaanada isbahaysiga ay ku qabsadeen. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka koonfurta gobolka Zabul oo codsaday in aanan magaciisa la shaacinin sababo la xiriira dhinaca amniga ayaa VOA-da waxa uu u sheegay in dagaalamayaasha Taalibaan ay soo galeen degmada Shinka subaxii hore ee Jimcihii, kadib markii ciidamada dowladdu ay dib kaga gurteen halkaasi. Taliyaha booliska gobolka, Jenaraal Moxamed Weyd Saamiin, ma uusan xaqiijinin dib u gurashada ciidankooda, wuxuuna VOA-da u sheegay in ciidamada Afghanistan weli ay ku sugan yihiin gudaha degmadaasi ay qabsadeen ururka Taalibaan, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha uu hadlayay. Afhayeenka Taalibaan Yuusuf Axmed ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalamayaashooda sidoo kale ay qabsadeen shaqaalihii ammaanka, laakiin ma uusan sheegin tiradooda. Ha yeeshee waxa uu sheegtay oo keliya in Taalibaan ay qabsadeen shaqaalaha ammaanka, welina uusan xaqiijin karin tiro ahaan intay dhan yihiin.
Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.